بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta dhammaantiin, barnaamijkeenii Majaalis Ramadaan een Ramadaanka ugu talagalnay duruusteedii ayaan sii wadanaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan isxusuusino masaa'il muhim ah waan is leenahay in lagu baraarugo aad bay u munaasab u tahay. Masaa-ishaasi waxaa ka mid ah qofku asagoo sooman haddii diinta uu caayo ama uu la imaado waxyaabihii keenayay diinta in lagaga baxo, xukunkiisa muxuu noqoni? Qofku hadduu diinta caayo waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta lagaga baxa lafteeda. Hadduu diinta caayo qofku, waxyaabaha diinta lagaga baxo ee lagu ridooba ayay ka mid tahay. In marka qofku uu sidiisaba iska ilaaliyo hadallada laqwiga ah ee iska xunxun ee laga yaabo asagoon ogeyn macnaheeda xitaa inay meel fog gaadhsiinayso. Laanna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkiin wuu hadli, hadal uusan u meel yeelin buu ka hadli, umuusan meeldayin, wuu iskaga hadlay, maxaa ka dhalan kara muusan dhihin, kadib buu masaafo dheer yuu naarta ugu dhex dhici. Si marka qofku waxa uga badbaado hadalkiisa inuu kontaroola soom iyo soom la-aanba, ama Ramadaan hala joogo ama bilaha kale hala joogo. Haddii marka qofku uu horta ridoobana oo uu diinta islaamka ka baxay, hadal buu qofku kaga bixi karaa, ficilna wuu kaga bixi karaa. In marka haddii qofku uu ridoobo soomkiisa horta waa ka burayaa. Qofku diinta haddii uu caayana wuu ridoobay, wuu ridoobay. Ilaahay baan ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Qofkaasi marka waxaa la dhihi toobadkeen, kusoo laaba diintii islaamka, shahaadateynkii la imow, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, kana digtoonow mar kale ha ku laabanin barnaamijkaas. Maalintaasina dib ayuu ka soo qodaynoo waa lagu leeyahay. Maalintaa inta ka hadhayna waxaa la dhihi waxba ma cuni kartid, waxna ma cabi kartid, wixii soomka fasahaadinayay lama iman kartid. Qofku haddii uu miyir daboolmo asagoo oo sooman, xukunkiisu muxuu noqoni? Hadduu qofku miyir daboolmo oo asagoo xalay soomka niyeystay markuu waagii baryey uu miyir daboolmo, labaa loo kala qaaday. Miyir daboolkiisaasi inuu ilaa qoraxu uu ka dhacay uu miyir daboolnaa, iyo qoraxa oon dhicinoo wuxuun ka hadhsan yahay inuu soo baraarugo. Haddii uu miyir daboolkiisu uu yahay mid istimraari sameeyey ilaa qoraxdu ay ka dhacday, maalintaa soomkeeda waa lagu leeyahay oo dib buu ka soo qadayni. Yacni maalintaa soomkeedii wuu ka fasahaaday. Mar hadduu fasahaadayna dib ayuu kala imani. Haddii laakiin miir daboolkiisa 10 saac, 11 saac, 9 saac, adigu daqiiqadaba Allah ka dhigay qoraxa oon dhicin, haddii uu soo baraarugana soomkiisa waa uu saxiix baa la dhihi oo wuu u jiraa. Leanna qof hurday buu la mid yahay, hurdaduna soomka ma fasahaadinaynin. Qofku isha hadduu wax iskaga dhibciyo asagoo sooman, soomkiisu muxuu noqoni? Qofku isha hadduu wax iskaga dhibciyo asagoo sooman, soomkiisa waa u saxiix, waxba kama halaabayo. Qidratulcayni laa tubdil siyaam, dhibicda soomka oo dhibicda oo isha wax lagu dhibciyo soomka ma fasahaadinayso. Maxaa yeelay usan fasahaadinaynin? Waxaa la dhihi ishu manfad maftuuxa ma aha. Ishu manfad maftuux ah, meel duleesha oo furan oo gudaha u furan ma aha.
Shayguna shardi waxaa ahaa qofka markuu fasahaadinayo soomkiisa in uu meel furan uu ka galo shaygaasi oo gudaha tago. Qofku dhegta wax ma iskaga dhibcin karaa? Sankase wax ma iskaga dhibcin karaa asagoo sooman? Hadduu iskaga dhibciyana soomkiisu ma fasahaadi mise ma fasahaadayo? Qidratul anfi, sanka oo dhibic lagu shubo, iyo waluduni, dhegta oo wax lagu shubo, tubdilaani siyaam, waxay burinayaan soomka, way fasahaadinayaan. Oo qofku haddii uu dhegta biyo iskaga shubo oo gudihii gudaha aadaan, soomkii wuu fasahaadi. Haddii uu sanka iskaga shubona, soomkii wuu fasahaadi. Maxaa yeelay labadooduba waxaa la dhihi waa laba manfad oo maftuuxa oo gudaha u furan. Qofku maalinta Ramadaan qofku haddii uu san goror ku yimaado oo uu sanka dhiig ka keeno, soomkiisii ma fasahaadayaa mise ma fasahaadayo? Addamu naazil, dhiigga ka imanaya, min alanfi, sanka, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, laa yuahiru calaa sixati sowm, soomka asixitaankiisa ma saamaynayo. Oo macnaheedu waxaa weeyaan soomka qofkaasi waa saxiix haddii uusan gororo, ilaa in uu qofku dhiiggii sanka ka imaaday in uu liqo mooyeen ah, in uu liqo oo gudihiisa uu aado mooyeen oo gudaha u dhaadhaco. Oo yacni waa maxay? Soo sanka iyo afku way isku duleelaan, meeshaasuu dhiiggii ka imaaday, afkuu aaday, qofkii muusan tufine wuu iska liqay, soomkiisi wuu fasahaadi. Laakiin dhiiggan qofka sanka ka imaaday soomkiisa ma fasahaadinayo. Haddii uu dhiiggaas liqana, soomkiisa wuu fasahaadi. Maalintaa inta ka hadhayna cunana cuni maayo, biyana cabi maayo, wax walboo soomkii afurinayana wuu iska ilaalinaya. Asagana maalintaasi waxaa laga rabaa inuu dib ka soo qadeeyo Ramadaanka kadib, inuu dib ka soo qadeeyo ayaa ayadana laga maarmaan ah. Marka cumuuman inaan dhagaheenna ka ilaalino biyihii oo aan sanka biyaha ka ilaalino gudaha inay aadaan. Markaan weyse qaadanayno, waan weyse qaadanaynaa oo hadda meeshaan guda ma aha, macnihi intaan hadda guda ma aha. Guduhu waxaa la yidhaahdaa waxay leedahay micyaar bay leeyihiin oo guda maxaa la dhihi karaa? Tusaale, gacantaada markaa saad leedahay ma gaarayso, intaysan gaaraynin wixii ka hooseeyo dhan guda iska noqoni. Sankana sidoo kaleeto. Marka inaad ka ilaaliso soomka intaad sooman tahay dhagaha biyaha aad ka ilaaliso, aad ka ilaaliso sanka biyaha aad ka ilaaliso. Haddii qabays waajib aad qabaysanayso ood biyihii ku qabaysanayso ood biyaha rabta inay intan gaaraan, barxadda ay gaaraan, markaad qabaysanayso gacantaad biyaha ku shubaysaa, saasaad dhihi, saasaad u gaarsiini, kadibna waa iska soo daadinaysaa macnaha. Laakiin saa haddii aad dhahdo ood gacan saas ku dhahdo, soomkii wuu kaa fasahaadaya. Darsigeeni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.